Muwaadiniintan Soomaaliyeed oo ay tiradoodu gaarayso ilaa 35 ruux ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa ku guulaysatay in maxaabiistan ay ka soo daysa xabsiyo kala duwan oo ku yaala dalka Kenya, waxaana sida la sheegay maxaabiista ugu badan ee maanta la soo dejiyay ay ku xirnaayeen xabsi ku yaala magaalada Garissa ee ku taalla xuduudda ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mid a maxaabiistan oo maanta muddo kadib dalka dib ugu soo laabtay ayaa warbaahinta uga warramay dareenkooda ku aadan in xorriyaddooda ay dib u helaan.
Anigu magacii ku bilaabaya Cabdicasiis Maxamuud Xuseen. Runaantii muddo hal sano iyo muddo 6 bilooda waxaan ku xirnaa magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, oo anigoo loogu haystay sharci la'aan. Markii aan muddadii dheereed aan soo dhammaystay xabsigayga xukunkayga, waxaan u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya oo sabab u noqotay inaan dib ugu soo laabto dalkayga hooyo ee Soomaaliya, taa oo noqotay run ahaantii muddo badan aan isdhahayay halkan yaa kaa qaadi doono, oo mar walba xataa xukunka marka uu soo dhammaado laleeyahay lacag lagu furdaamiyo la bax, anigoo yaaban meel aan keena garan la. Xitaa haddii aan haysan lahaa lacag laygu furdaamiyo, waxaan gadan lahaa feelkii laygu xukumay. Sidaas awgeed waxaan la kulannay safaaradda Soomaaliya oo noo timid. Maalinkii aan arkay shakhsi ka socda safaaradda Soomaaliya oo halkaas nagu yimid police stationka aan ku sugneen, runaantii aad baan ugu farxay.
Ani hadda kula hadlayo 3 biloodan ku xirnaa oo Kenya. Wax ani aan galabsada ma jiro. Cunug yara anoo wato meesha la igu silciyey oo meesha oo rafaad iyo silac aan oola kulmay. Wax aan galabsada aan jirin, dad aan caynin, dad aan dilin. Maxaa u imaatay kalex intaas inqaab la ii marsiiyey. Marka inay dalkooda joogaan oo si edab leh oo ay ku joogaan aan oogu baaqaya wiilasha Soomaaliyeed.
Xabiib Maxamed Cigaal oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa ka sheekeeyey sida ay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ugu guulaysatay in maxaabiistan ay ka soo daysa xabsiyada ku yaalla waddanka Kenya.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Kenya xabsiyo kala gedisan, intooda ugu badan ay ku xirnaayeen magaalada Gaarisa u dhow xuduudka Soomaaliya Kenya qaybiya. Marka maanta xalay shalaan usoo dhammaynay dukumentiga ay nooga baahnaayeen dowladda Kenya inaan dadkan u samayno goohomyadii iyo shuruucdii kale ay u baahnaayeen. Kadibna maanta ayaa la soo saaray. Hadda waxaa jooga meeshaan oo telefishinku ay warays ka qaadeen dad ilaa 21 qofa, 15 kalena diyaaraddii ka horreysay ayay la socdeen oo anigu aan la socday. Marka waa anoo telefishinkan u mahad celinaya dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ee dibadda joogay ee raba dalka joogay raba inay dibadda u taaribaan. Waxaan ugu baaqayaa dhibaato badan baa idinka horreysa. Hal maalin ood xirnaato oo baa waxay ka daran tahay wax kastoo adduunka ku dhaco dhibaataa. Marka xabsi qof dulqaadan kara ma jiro. Marka waxaan leeyahay dalkiinna xagsada, kuna sugnaada, ku nagaada dalkiinna.
Dowladda Soomaaliya ayaysan ahayn markii ugu horreysay sidan oo kale xabsiyo ku yaalla waddamada caalamka uga soo dayso maxaabiista Soomaaliyeed, kuwaasoo si sharci darro ah ku gala waddamada caalamka iyaga oo raadinaya nolol dhaanta tan ka jirta gudaha dalkan. Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.